Ani maalintii like biyaha in badan ma cabo, laakiin haddii aan maalintii saddex galaas ilaa laba galaas.
Anigu waxay galaas way dhaafeen, waa laba caagadood oo litir iyo barhka ah baan maalintii cabaa.
Hal galaas waa cabaa. Hal galaas.
Maalintii 1 liitar iyo bar ilaa 2 liitar intuu dhexeysa cabaa maalin, insha Allah.
Maalinkii ilaa lix galaas, toddoba galaas oo biyo ah. Celcelis ahaan waa litir iyo bar ama 2 litir meelahaas.
Biyaha ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee nooluhu u baahan yahay, bini aadam, xoolo iyo dhir intaba. Biyaha ayaa qayb muhiima ka qaata nolosha aadanuhu. Biyo la'aan ma noolaan karo qofna. Sidoo kale 70% jirka bini'aadamka ayaa lagu qiyaasay inay biyo yihiin. Hase ahaatee Soomaalidu ayaa ah dadka aan biyo badan cabin marka loo eego caalamka intooda kale. Waxa aysan ku baraarugsaneyn in biyaha badan cabidooda ay qayb lixaadda ka qaadan karto jirdhiska qofka bini'aadamka.
Magacayga waa Dr. Faadumo Yaxye Sheekh Maxamed, ah dhakhtarad ku takhasustay daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka iyo qaliimadooda, kana shaqeysa isbitaalka Germany Hospital. Walan faa'iidada ay u leeyihiin biyaha la cabaayo jirka bini'aadamka waa faa'iido aad iyo aad u badan. Faa'iidada aan la soo koobi karin ay u leeyihiin. Faa'iidada koowaad ay u leeyihiin horta waxay noo sameeyaan regulation waxa la dhahayaa noo sameeyaan jirka bini'aadamka ah. Keliyaha 20% regulationka circulationka jirka waxay ku sameeyaan keliyaha saameyn badan ay ku leeyihiin. Waa qashin saarka meesha ka dhacayo biyaha. Marka regulationka ay noo sameynayaan keliyaha noo sameynayaan waxaa ka mid ah in oo wasakhda jirka ay ka baxdo, qofka jirkiisa oo dhaqmo, balance gareeyo. Haddii qofka oo markaaseeti biyo badan caawo caafimaadkiisa waa waxaa waaye boqolkiiba waxaa dhihi karnaa isheeg 60% waxaa dhihi karnaa biyaha jirka bini'aadanka.
Biyaha waa laf-dhabarka nolosha bini'aadamka. In ka badan 90% dhiigga bini'aadamka waa dareere ama biyo, halka 70% jirka bini'aadamka uu yahay biyo. Wuxuu ka kooban yahay biyo jir ahaan, taasina waxa ay caddaynaysaa in guud ahaanba jirka bini'aadamka uu ka kooban yahay biyo, taasoo ka dhigaysa mid aan la'aantiis noolaan karin aadanuhu. Dadka Soomaaliyeed ayaan biyaha cadka ah u cabin si aad ah, iyagoo aanan jeclayn qaarkood, kuwana aysan ku baraarugsanayn faa'iidada iyo muhiimadda ay leeyihiin biyaha. Haddaba, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan qaarkood weydiiyey 24 saac gudahood immisa litir ama galaas oo ay cabaan, iyo sidoo kale inay ku baraarugsan yihiin muhiimadda jirkooda ay u leeyihiin biyaha.
Okay, magacayga Ramlo waaye baayo, waa dhawahe.
Ramlo, imise galaas oo biyo cabtaa maalintii?
Okay, ani maalintii like biyaha in badan ma cabo, laakiin haddii aan maalintii saddex galaas ilaa laba galaas. Inay caafimaad yihiin waa ogahay, mostly keliyaheena u fiican yihiin caafimaadka, saa waa ogahay biyahaas inay noo fiican yihiin, laakiin ani ahaantayda marka aad cabtid waa hilmaam, ma ah inaa cabay in kale ma kala jeceli. Wallaahi Soomaalideen inta badan biyo ma cabaanba.
Waa dhowaa walaal, mahadsanid. Sharmaarke Cali Xasan baa la.
Sharmaarke, imise galaas oo biyo cabtaa maalintii celcelis ahaan?
Anigu waxay galaas way dhaafeen, waa laba caagadood oo litir iyo barhka ah baan maalintii cabaa. Subaxdii markaan soo tooso wakhtigaasaan biyaha ugu badan aan cabaa. Inta salaada duhur la gaadhinna caagga intii ka dhinneed baan dhammaystirtaa. Habeenkii galabtiina litir baan ugu talagalay. Marka waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed inay biyaha aad u isticmaalaan, maxaa yeelay wax badan bay dawo u yihiin biyuhu. Jirkeennana 70% biyuhu ka kooban yahay. Dee hadda waddamadan Afrika marka la joogana qofku meesha ugu badan oonku qabtaba. Laakiin waxaan dareemayaa dadka dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed in biyuhu aad ugu yar yihiin, ay iska faa'iidaysan fursaddaas, hadhow toolana dhibaato iyaga ku imaanaysa ay tahay caafimaadkooda.
Waa dhowaha abaay, magacayga Nawaal Cabdi Cabdulaahi waaye, magaalada Muqdisho kula joogto. Maalintii 1 liitar iyo bar ilaa 2 liitar intuu dhexeysa cabaa maalin, insha Allah. Biyo cabaalka aad isugu fiicanna xoogaa, inkastoo meesha loogu talagalay aanan gaarsiin, laakiin xoogaa waa dhaweeyaa.
Musa Cusmaan Gacal ila. Hal galaas waa cabaa. Hal galaas. Waxay u filnaa ogaa maano. 4 saac hal galaas cab waqti uma helo inaa biyo cabo. Waqtiga ugu soo dhacday biyo cabo, biyo dhan maba cabaani. Waqtiga ugu soo dhacday cabo.
Magacayga Aadan Maxamed Sheekh.
Aadan, imise galaas oo biyaha cad oo celcelis ahaan maalintii cabtaa?
Maalinkii ilaa lix galaas, toddoba galaas oo biyo ah. Celcelis ahaan waa litir iyo bar ama 2 litir meelahaas. Habeenkii aan u badan.
Biyaha waa laf-dhabarka nolosha bini'aadamka. Helitaanka biyo nadiif ah oo loo heli karo si joogto ah waa xuquuq aasaasi ah uu leeyahay qofka bini'aadamka. Biyaha cad oo ah biyo inta badan jirka bini'aadamka u fiican ayaa haddana Soomaalidu waxaa muuqata inaysan u carbisneyn amaba ay u diyaarsaneen. Dhinaca kale, Doctoressa Fatima Yaxya Sheekh Maxamed oo ka howlgasha isbitaalka Germany ayaan weydiiyey imisa laga rabo litir inuu qofka bini'aadamka cabo maalintii.
Maalinta celcelis ahaan waxaa loogu talagalay horta qofka bini'aadamka inuu cabo 5 litir oo biyo ah. Hadduu cabi waayo, ugu yaraan hadduu waxba cabin xataa 3 litir inuu cabo loogu talagalay normally. Haa, way jirtaa qofkii inuu kusoo laalaabtay infectionka, dhagxaan ee keliyaha ay ku sameysmaan keliyaha markii regulationka biyihii ee saa maxaa la dhahay ee percentage-ka maraya biyaha ay waayaan, qofkii inuu noqdo qof oo recurrent infection, infectionka oo mar walba infectionka uu ku dhaco. Waxaa kamid ah calool istaag oo kaleento, qofka inuu kugu imaado markaa weydiisidna biyo cabkiisa oo yaryahay. Midda ugu badan waxay tahay horta qofka inuu low BP yahay, siba hooyooyinka uurka leh markay biyo cabi waayaan blood pressurekooda uu dhacayaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.